Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan saaxiibada hawada nagala socda oo kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 20-ka bisha saddexaad sanadka 2021, maalin Sabti ah. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu baaqay maamulada inay ka qayb galaan shir dhacaya 22-ka bishan oo aan la sheegin goobta lagu qabanayo, iyo Puntland oo sheegtay inay si faahfaahsan uga hadli doonto shirka Villa Soomaaliya ku baaqday. Qaar ka mid a madaxda xisbiyada u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo dhaliilay madasha Badbaado Qaran ee dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay. Jubbaland waxay war ka soo saardhay ciidamo dheeraad ah oo dowladda federaalku ay geysay gobolka Gedo. Taariikhda degmada Doolow warbixin ayaad maqli doontaan. Maamulka dowladda hoose ee Burtinle oo digniin u diray shacabka magaaladaas. Guddiga dib u habeynta ciidanka Puntland oo Baran ka dhagax dhigay saldhig ciidan, ciidamana tababar ugu soo xiray halkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljir oo maanta idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe ee u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Intaasoo dhan dhegeystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Faadima Degan ayaa kasoo jeedinaysa Boosaaso.
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa 22-ka bisha 2021 ku baaqay shir lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadaxaajoodkii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo 2 maalmood socon doona ayaa looga gol leeyahay in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddiga farsamo ee doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii bishii Februaar ilaa 16-kii sanadka 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey in madaxda maamul goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ahmiyad siiyaan shirka lagu dhammaystirayo tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka dalka si doorasho xor iyo xalaala ee dalka uga dhacdo. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay uga hadleen ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dejisay degmada Doolow, iyagoo sheegay in degmadaasi ay ka jirto abaar ba'an. Jubbaland ayaa waxa ay ku sheegtay qoraalka kasoo baxay in abaaro baahsan oo dad iyo dunyo saameeyey ay ku dhufteen gobolkaasi, halka dowladda federaalkana ay geysay ciidamo iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa lagu adkeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uuliyadeeda qaadi doonto cawaaqib xumada ka dhalata arrimaha gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay muranka weli ka taagan nidaamka doorasho ee Soomaaliya iyo jahwareerka siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya ka jira. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada dalka ugu baaqay inay si deg deg leh doorasho ay uga qabtaan dalka Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedada dalka inay dhinac iska dhigaan ujeedooyinka siyaasadeed ee ciriiriga ah, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran dadka Soomaaliyeed, go'aanna ay ka gaaraan sidii doorasho dalka ay uga dhici lahayd. Sidoo kale qoraalka dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxda dowladda federaalka looga baahan yahay inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka oo ay helaan heshiis si dhaqsiiyo ah. Islamarkaasina qoraalka ayaa lagu yidhi Maraykanku wuxuu taageerayaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay ku mudaharaadaan si nabdoon kuna muujiyaan dareenkooda. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal qodobka u horreeya barnaamijka Xulashada Daljir. Madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka inay ka qayb galaan shir aan la sheegin meesha uu ka dhacayo.
oo 22-ka bishan muddaysan. Xilli dambe oo xalaya qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaas oo lagu dhammaystirayo is-afgaradkii magaalada Baydhabo iyo heshiiskii 17-ka Sebtembar waxyaabihii ka soo noqday la qabanayo 22-ka bishan. Lama sheegin goobta lagu qabanayo, iyadoo uu baaqday shirkii dhowaan Farmaajo ku baaqay iyo sidoo kale kulankii Xalane lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Muddo 2 toddobaad ka badan waxaa ku sugan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in si dhaqsi ah loo baahan yahay in loo qabto doorashada Soomaaliya. Puntland oo war ka soo saardhay shirkaasi Villa Soomaaliya ayaa sheegtay inay si faahfaahsan uga hadli doonaan saacadaha soo socda. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo adeegsanaya bartiisa Facebook ayaa sheegay in Puntland jawaab ka bixin doonto. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu soo baxo warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin guddiga Badbaado Qaran oo dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay oo ay kaga hadlayaan arrinkaas. Horey Qaramada Midoobay iyo howlgalka AMISOM waxay sheegeen inuu sii soconayo wadahadalka arrimaha doorashooyinku. Qaar ka mid a madaxda xisbiyada u diiwaangashan guddiga doorashooyinka oo magaalada Muqdisho shir ku yeeshay ayaa waxay dhaliileen guddiga Badbaado Qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale midooda musharaxiinta oo Muqdisho dhowaan looga dhawaaqay. Qaar ka mid a oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii sidaasan ahaayeen.
Waxaan doonaynaa doorashadii qallocnayd oo dadbanayd oo 4.5 ay dhexda sidii xidigta ay ugu ahayd oo doorateen ood xuquuqdii xisbiyada ku duusiseen inaad qabataan. Haddii la qaban waayo oy socon weysay, inaad nagu soo celisaan doorashadii annaga si nidaamkii xisbiyada badnaa aad ku soo celisaan doorashada, oo doorashadii ay noqoto doorasho qof iyo cod ah, si qofka Soomaaliga ee muwaadinka Soomaaliga caalamka meeluu ka joogaba codkiisa u dhiibto. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weye, waxaan maqlaynay golo la yidhahdo Golaha Badbaadada Qaranka. Waxaan ognahay, runtii waa yaabana, annagu yaab baan la yaabana haddaan xisbiyada. Golaha Badbaadada Qaranka waxaa dhisa nidaamka markii la raaca qaab jabhadeed iyo dal chaos gale, xaalad aan caadi ahayn galay ayaa wax noocaas ah adeegsada. Marka kelmaddaas ayadaa runtii su'aal weyn bay noqotay. Dalka dowladdaa ka jirta, institutionaa ka jira, dowlad golo fulin buu leeyahay oo wasaaraduu leeyahay, waxaa jira baarlamaan iyo laba aqalba dalku leeyahay. Haddii ay wax qaldamaan, wax si u qaldamaan, isla ayada dhexdeeda laga institutionadaas dhexdooda wax lagu saxaa. Laakiin maanta in la yidhahdo golo badbaadaa la abuuray, annagoo taaganoo xisbiyadii dalka ah, golo badbaadaa ka dhex abuurmay magaaladii Muqdisho, waxay noqotay arrin fajacse ay noqotay, shock bay nagu noqotay, cid walba way la yaaban tahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha ku dhawaaqay Badbaado Qaran, dalkan waa badbaadsan yahay, dowlad buu leeyahay ilaa hadda, iyadaana dowladdaasaana sharci ah ilaa dowlad kale laga soo doorto. Si ay doorashadaas u dhacdo waa inaad ka shaqaysaan. Haddiiba aad badbaado ku sheegteen, magaca aad la baxdeen gruubkiinaasi, waa inaad badbaadada ka dhigtaan inay doorasho qof iyo coda ama ay ka dhacdo dalka, ama doorashadii dadbaneedoo ay dalbadeen maamul goboleedyadu la dhaqangeliyo ood ku dhiirigelisaan ood halkaa ka soo gashaan.
Midna xisaabta ku darsada, haddii aad bilowdaan guruubaysi in dalka saddex dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo dhinaca iyo musharaxiinta iyo xisbiyada siyaasiyiintooda kale iyana dhinaca inay dhinac noqon karaan, laydigana badnaan karo. Dalku wuxuu xal ugu jiraa, xalna u ah in dalka si dhexdhexaada in dadka la isugu soo jiido oo waddankan siduu hore ugu dhaqaaqi lahaa laga wada shaqeeyo. Laakiin in badan idinkoo laydi baryayey oo laydinlahaa kaalaya oo isu imaada oo aragti iyo fikrado kala duwan dhiibanayay oo heshiisyadii dhaliilayey oo lahaa cid ku eedeynayay in ciddii doorashada ay ka dhaqaaqi lahayd dhinaceeda, inaad maanta horseed u noqotaan in meel nidaam iyo dowladii ka jirto inaad ku dhawaaqdaan. Waagii burburkii dowladdii kacaanka ay dhacaysay nidaamyo la dhisay oo aynan wax wanaagsan aan laga dhexlin, laakiin burbur laga dhaxlay. Marka waxaan leeyahay nabadoonnimadii iyo odaynimadii dadkiinii iyo bulshadaada matelaysana ay idigu soo doorteen dib ugu laabta, oo nabadoonnimadii ayaa dalkan u baahan yahay in lagu samata bixiye. Xal kale oo taas maaragtay ka gedisan dalkan laguma samata bixin karo. Waxaan leenahay xalka miiska wadahadalka dib ugu soo laabta. Arrimahan runtii ficiltanka ah ee aan wanaagsanayn oo siyaasadda u qurux badnaynna inaad iska daysaan Oo dalkeena taariikh wanaagsan oo qurux badan aad uga tagtaan baan talo ku bixin lahaa. Waxaan dowladda halka fariin uga diraynaa, dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ujeedaa dowladdu iyadaa had iyo jeer ka dhawaajisa annaga dowlad dalka xukumaysay ah, waxaan ka ilaalinaynaa meesha firaaq dastuuriya, waxaanu rabnaa inaanu dalka doorasho gelin, iyadaa mar walba ku hadaaqaysay. Waxaan aaminsannahay in heshiiskii aad idinka dowlad goboleedu wada gasheen ilaa iyo hadda aysan waxba ka soconayn oo uusan suurto gelayn. Habeen iyo maalin waktiguna saacaddii ay dib u kordhaba ay dowladdu ay weli maaragtay ay waktigeeda iyadoo dhammaatay ay weli kursiga ay sii fadhido. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay waajibkii iyo shaqadiina ay tahay dalka inaad doorasho ka qabataan oo doorasho gaadhsiisaan, inaad dalkan aad jid u jeexdaan oo jid u saartaan oo aan sidan laysu fiirsan, sidan aan laysu sii eegan. Maxaa yeele dalkii idinkaa mas-uul ka ah, idinkii baa dalkii dowlad u ah, idinkii baa laydin rabaa in wax laydiga dhaxlo. Oo haddii dadka idinla tartamaya musharaxiinta ay kuraasta idigula tartamaan, haddii idiga guulaystaanna aad dhaxal uga tagtaan, haddii aad idinku soo laabataan aad dalkii aad jid wanaagsan u jihaysaan. Laakiin aad maaragtay aad isgaabisaan oo runtii aydan dhaqdhaqaaq ka samayn arrintaas, runtii arrin wanaagsan ma ah. Waxaan dowladda leenahay wakti ma jiro, waktigu waa socdaa, inaad dardargelisaan dalkan meeshii loo jeehayn laha inaad u jeehaysaan.
Barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Jubbaland ayaa waxay maanta war ka soo saadhay ciidamo ay dowladda federaalku shalay u daadguraysay gobolka Gedo, iyadoo halkaasi geysay saanad militari iyo ciidamo dheeraada. Waxaana halkaasi ay dowladdu diyaarada kaga qaaday dhalinyaro la sheegay inay ciidanka qorteen, kuwaas oo tababar ku qaadan doonay magaalada Muqdisho. Jubbaland waxay sheegtay inay nasiib darro tahay in iyadoo gobolka Gedo uu abaar la daalaadhacayo ay dowladdu ciidamo geyso gobolkaas. Jubbaland waxay ku baaqday in dowladdu ay wax ka beddesho siyaasadeeda gobolka Gedo. Haatana degmada Doolow ee gobolka Gedo, warbixin ka hadlaysa taariikhda magaaladaas, Maxamed Xasan Dhalo ayaa soo jeedinaya.
Mid ka mida toddobada degmo ee gobolka Gedo, Doolow, magaalada keliya ee laba webi maraan Soomaaliya.
Webigan Jubbo iyo webiga Daawo oo Etoobiya kor ka imaada, labadaas webi udhexaysa meesha isaga daran bay ku taallaa magaalada.
Waa ay dhismaysaa dhan walba, inkastoo aan dhaqsasho jirin. Degmadan xuduudda ku taal koritaankeeda waxaa saamayn ku yeeshay dagaaladii labada jeer dhacay ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya.
Xuduud bay ku taallay, laba dal oo col ah ayay ka dhexaysa, aad looma soo degi jirin. Dhul badan oo madaafiic ku soo dhacday baa gubtay, saddexda jeerba waa gubatay. Hadda is soo doonatay oo magaalo noqotay, ficnaatay, laakiin xilliga ayaga dhibaato badan bay la kulantay degmada.
Waxaa jirtay xilli ay ahayd laba xaafadood oo yaryar, kuwaa oo loogu magacdaray rag tegey oo gadaalkii taalladan xasuuseed loo taagay.
Midna wuxuu ahaa horseedka leegada, Cabdiwaaxidna wuxuu ahaa idaarada leegada. Gumaystihii Ingiriiska markaas yaa dilay labadaba. Kadib 1969-kii kacaankii wadaniintaas qarannimadu u soo dhintay ayaa taallo oo u dhisay Maxamed Siyaad. Waxaa loogu kala magac daray labada xaafadood oo degmada Doolow, Cabdiwaaxid iyo Faarax Cali Guuleed.
Doolow oo ka kooban lix xaafadood iyo kaaman barakacayaal oo laba ah, waxa ay waqooyiga ugu xigtaa gobolka Gedo oo ku yaal koonfurta galbeed ee dalka, kana tirsan Jubbaland, Soomaaliya. Webigan darafka magaalada isku duuga waa Daawo oo ka soo dilaaca Itoobiya, Kenyana soo mara, waxaana uu halka kaga daraa webiga Jubba oo isaguna magaalada hareer mara. Halka labada webi iskaga daraan, Daawo iyo Ganaane, waxa ay kala qaybisaa saddex gobol: Afdheer iyo Liibaan oo dowlad deegaanka ah, iyo gobolka Gedo oo hadda anigu aan idinkala soo hadlayo. Marka labadaa webi ay isku daraan oo ay halkan marayaan, waxa ay noqdaan Jubba. Webiga Jubbana waxa uu sii dhex maraa magaalooyin badan oo Soomaaliya ah. Biyahan labada u kala leexda tabta fallaaraha hangoolka ayaa lagu dalxiisaa hareerahooda saddexda deegaanba. Inta timaadana waxaa ugu badan dhallinyaro.
Inta badan meeshaan galbihii waa lagu casriyeeyaa, si qurux badan lagu casriyeeyaa. Halkan waa halka aan keenno qof kasta oo dalxiiso ah inta badan, walow ay jirto meelo badan oo loo dalxiis tago. Waa wax Ilaahay ku manaystay degmada Doolow. Webiyaashaan aragtaan, Daawo iyo Jubba, waxa xiimaya waa matooradii, waxaa ku yaalla beero, waa meel aad qani u ah. Waxaan ku faraxsannahay ama aan soo dhoweynaynaa cid kasta inay noola soo dalxiis tagto oo ay nagu soo booqato deegaankanaga nabadda iyo dalxiiskaba leh.
Gobolladan isku qoofalan waxaa ku yaal magaalooyin aan waxba isu jirin. Buundadani waxa ay isku xirtaa Doolow Addo, gobolka Liibaan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo degmada aan ka warramayo. Goobtan waxaa ku dega rarka gawaaridu ka keento Muqdisho. Waa rug lagu cashuuro.
Kadibna dameerahan garnaytada jiidaya ayaa u daabula magaalada. Qaarkood waxa ay u waaridaan rarka laga leeyahay Dolowcaddo.
Waxay tahay maadaama meesha buundo ay tahay, baabuurka isagoo raran uusan mari karin, baabuur yar yar ahoo daabul geli kartana ayna jirin, kareetadaas baabuur bay matali haysaa. Sidaas darteed baa hantida xaggaa laga leeyahay saas loogu geeyo.
Marka laga yimaado meesiyada lagu dhaqdo dhuldaaqsimeedka tuulooyinku dheer yihiin ee degmada hoos yimaada, waxa kale oo dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay wax soo saarka beerahan webiga haysta. Sida uu guddoomiyahoodu noo sheegay, waxaa asaasan 752 beerood oo ku yaal webiga jiinkiisa. Walow qof walba beertiisa gaar uga tabcado, waxaa jirta dan ka dhexaysa oo laysu kaashado.
Qaar bay wada leeyihiin oo ay wixii ay soo go'daan ay dhigtaan oo iskaashato ku yihiin. Cagafyay leeyihiin oo ay iskaashato ku yihiin. Matooro waaweyn baa jiro, qaarkood ay iskaashato dhowr iyo toban beerood baa iskaashato ay ku yihiin, abuurkay iskaashato ku yihiin. Marka iskaashatadu nooceedana waa saas.
Geedmiroodkan guyaal hore baxay waxaa ka mid ah cambaha oo midhihiisu soo go'aan xilliyo gaara. Kuwa qudaarta soo saara waa tiro 1000 ku dhow, laakiin suuqyada magaalada weli lagama haqabeelin. Qiimaha siyaaday markii wax soo saar ku yaraaday ka sokow, qaar ayaa bannaanka ka timaada.
Qudaarta awal way jabneed, beeraha aad loo tabcahay. Hadda xilliga aan joogno caagga yaanyada 100 baan ku qaadan jirnay, hadda 250 buu marahayaa. $2 bay ahayd, haddana waa $4 caaggii yaanyada ahaa. Baradho Itoobiya inooga imaadaa, waddankanagaba kama baxdo.
Abuurka oo yar iyo xirfadda beeralaydu yeelkood, waxaase jirta xaalad u kala dambaysay oo curyaamisay wax soo saarkooda.
Madaxa waxaa beeraleyda ay kor ugu qaadi weyday biyobaxo. Markii biyobaxa laga soo yaro kabtana ayax, ilaa afar tirib ayax baana maray. Caqabadaha marka ayaxa, abaaraha, biyobaxada, saddexdaasba caqabadu waa jiraan.
Meelaha taariikhiga ah waxaa ka mid ah ceelkan oo la ibiyey 64-tii, inkastoo birtan ka dultaagan ee madaxa sare maraawaxadda ku leh ka dambaysay.
Halkaa ceel baa lagu arkay, aagga dhan yaa lagu arkay. Ceelka waa ceel muhiima wey. Waxaa ka cabay labada degmo, dowla Itoobiya ayaa u soo arooraysa ka cabi jirtay. Hadday ceelal iya samaysteen moga, laakiin awal intay ka cabi jirtay.
Riigag ayaa magaalada laga hirgeliyey iyadoo biyogelin lagu sameeyey xaafadaha, laakiin kan duugga ah waxa uu weli waraabshaa inta aan awoodin lacagta biyaha ee bil walba taagan, isaguna bilaash maaha.
$1 xaynkaas iyo nus dollar waxaasa laga qaadaa. Annagaas wadno motoorka anaga donaga annagaa samaysano, ninka ka shaqaynaya mushaarkiisa annagaa meesha ka soo saarno. Cid nagu caawiso oo kale ma jirto. Wixii aan bulshada aan ka helno ayaan ku wadnaa.
Marawaxaddan waxa ay soo saari jirtay biyaha oo haama lagu kaydin jiray, haddase waxaa istaagay bamkii biyaha soo dhifan jiray oo ma shaqayso.
Dayactir waa u weyn. Haddii la sameeyo shaqo badan buu qabanayaa, saas u wareegaya maalinka o dhan iyo hameenka o dhan, wax celinaya ma laha, meel ku istaagaya ma leh. Hadda dhibka un wahay waxaa weeye biyana ma soo saarahayo, waa iska qaylinaya, iska leeyahy. Waa inaan kolba fuullo soo garaasayno oo qaylada ka joojino.
Dadka degan kaamkan Kabaaso biyo kale kama degaan, say ma awoodaane. Abaaro iyo colaado kala dambeeyey dartood ayay ku barakaceen gudaha dalka. Marka laga yimaado buundada laba Doolow isku xirta, halkan waa meesha keliya ee looga kala gudbo gobolka Gedo iyo gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la raacaa doontan la macmalay. Marka laga yimaado in ay tahay jid laba gobol isku xidha, waa dar ay biyaha ka daabulaan garnaytooyin geeya xaafadaha aan biyaha kale awoodin.
Fuustadan aan ku shaqaystaa maalinkii shantookaan bii gelinayaa oo barakacan u geynayaa. Caagii waxaan ka gadanayaa 10 riyaal baan ku gadanayaa. Fuustadii maalintiina shan baa ii go'on haddaan dhaaminaya. Anay tabartay iyo cabuuddeyda aan ku herinta ma ogeyn, laakiin maalintii 10 fuusto waa la gelin karaa, waa lagu oomanya waddanka.
Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in halisi ka dhalan karto biyahan aan safaysnayn ee webiga laga darsanayo oo sidooda loo cabbayo.
Biyo wasaqaysan ay cabiyaan wixii mar waliba waxaad arkaysaa qofkii bukaanka oo shalay daawasiisa oo isbitaalka dana taagan. Biyihii markay cabaan waxyaalaha fara badan hadda dhibaatada ugu weyn oo laga qaado waxyaalaha ka midka ah shubankaas, tiifowga iyo waxyaalo badan oo soo raacaya lamid ah.
Cisbitaalkan sidan ayaa loo yimaadaa maalin kasta. Aroorta aannu duubayno 60 qof ayaa laga baaray malaariyo, subax kastana waa sidaas. Waa kan ugu weyn degmada. Muddo 30 sano ah waxaa gacanta ku haysay hay'ad qalaad oo weli hawshiisa wadda. Arrimaha qaarna waxaa kaaba maamulka degmada Oo uu hoos yimaado. Waxa uu adeegaa bukaanada baanta u baahan. Kuwa ugu badan ee dabiibka u soo doonta waa hooyada iyo dhallaanka, iyagana adeegoodu ma dhammaystira.
Badanaa waxaana qabsado hooyadii oo qalliinkii diyaar u ah, oo weliba xilli laga yaabo inuu cunuga xaalkiisu sii galaya xaal khatar oo loo baahan yahay inuu cunuga in la badbaadiyo, hooyadan la badbaadiyo, inaan sugno ilaa dadkii ehelka u ahaa qofkaas bukaanka ah ee dadka keenan dhiig u shubo, maadaama aysan bangigii uusan lahayn isbitaalka oo dhiigkeeda ah uusan ku jirin. Inta badanna dhimashada dhallaanka yararka ah ee 5 sano ka yar xilliga in ugu timaado waxaa waaye xilligaas aan sugayno dhiigga.
Marka laga yimaado deegaamada degmadan hoos yimaada, waxaa cusbitaalka dadku ka soo aadaan meelo ka tirsan gobollada Afdheer iyo Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin waxaa jirta caqabad.
Dhaqaatiirtu ku yar oo isbitaalka dhan waxa ka howlgalo hal dhakhtar, oo marmar qaarkeen dhib keento, dhakhtarku fasax buu geli karaa, wuu xanuunsan karaa, dhaqaatiir kaloo bedel aan la helin, iyo daawo yari soo wajahdo marmar qaarkeed ah, maadaama population ka badan intuu targetka hay'addu ay tahay uu qaabilaya isbitaalka.
Kani waa dugsiga sare ee Doolow, Soomaaliya. Sagaalkan arday oo ah fasalka saddexaad ee dugsiga sare ayaa isu diyaarinaya inay noqdaan ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisa iskuul ku yaal Doolow, Soomaaliya.
Insha Allah sanadka dambe ardayda ugu horeyso oo 12aadka Doolow ka qaata inay ku biiraan, insha Allah, waddanka kale ardayda ka qalin jibinaysa inay la qalin jibin doonaan, arday tayeysan oo jaamacad u diyaarsan inaan soo saari doonaan, insha Allah aan rajaynayna.
Rajadu waa in laga raysan doono lugtii 4ta kilomitir ahayd oo ay ardada derajadaa gaarta subax walba duruusta u mari jireen.
Ilaa galaaskayga toddobaad ilaa maanta oo aan dugsiga sare ee galaaska afraad oon dhameeyey imtixaankayga saakaan ka soo baxay. Intaas muddadaas waxaan u gudbay degmada kale ee Doolo-Addo ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Maanta imtixaankayga soo dhameeyey. Muddada intaas la eg waxaan subax walba soconay saacaddii bar oo maalin walba ah. Waxaan ku faraxsanahay in ardayda hadda joogta ay magaaladooda dugsiga sare ka helayaan.
Degmadani in ay ka dhismayso dhinacyo badan waa odoroska odayaal u soo joogay ayaamo kala duwan.
Kor ayay u socotaa awal, laakiin waxay ahayd meel xuduud ah oon la degan oo kaam camal ah oon la degan bay ahayd, laakiin hadda kor bay u socotaa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtile, Caawin Cabdi Caagane, oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa magaaladaasi ayaa waxa uu digniin u diray shacabka degmada Buurtile ee gobolka Nugaal, isagoo uga digay dadka xoolaha leh, gaar ahaan ariga, inay ka asturtaan magaalada Buurtile gudaheeda. Wuxuu sheegay in la ganaaxi doono ciddii xoolaheeda kusii daysa suuqa. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose waxa uu goobjoog ka ahaa barakacyaal degmada Buurtile lagu wareejinayay qalab nadaafadeed. Farateeb ayuu u warramay.
Bismillahi raxmaan. Waxaan halkan ka salaamayaa Raadiyo Daljir, gaar ahaan Buurtinle, Farateeb iyo Daljir dhammaanteed meel walba ay joogaan xarumaheedaan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa bulshada reer Puntland iyo kuwa reer Buurtinleba. Waxaan halkan rabaa aan usoo booqday Daljir Buurtinle, anigoo ah xogayihii ku-meel gaarka dowladda hoose degmada Buurtinle, Caawin Cabdicaagane, inaan ka hadallo ariga iyo dameeraha magaalada qarribay oo bilicdii magaalada iyo nadaafadii haleeyey, dadka meheradihiisii iyo magaaladii oo dhan iyo macaguryihii deegaankahana qarribay. Dameerihii adigu qolo maaqan dafac iyo waxuu yimid waa yaraadeen hadda, in yar baa ka joogto, tobaneeyo xabaaba magaalada ku haray, intii kale Ilaahay waa dhaafiyey. Waxaanu rabnaa dadka aan gaar ahaan la rabaa inaan la hadla galabta dadka ariga ari dhaqatada ah, ariga rabaayadda ah oo isugu jira ido iyo bahalka la yahay riyaba arcadka ahaa. Waxaan rabnaa ariga inay magaalada ka anshaxdaan. Golaha deegaanka iyo maamulka degmada iyo saldhigga degmada iyo dowladda hoose go-aan bay ka soo wada saareen in ariga la xafito oo ciddii lahayd ay xafidato, ay ka anshaxdaan magaalada iyo laamiga uu fadhiyo iyo meheradaha uu qarribada ku digoonayo iyo masaajidada uu derbayadoodii qodayo oo uu fadhiyo inay ka xafitaan. Dadka guryihiisii iyo albaabadiisa buu fadhiyaa. Qof aan subaxdii iskoobe aan digadiisa ku xaaqayn ama aan dhaqayn guryihiisa ma jiro. Waxaa jooga 2000 oo neef, waa ka badan yihi magaalada dhexdeeda. Ama habeen walba baabuur baa qaar ku mara. Xalay baa ugu dambeysay oo suuqa ariga baabuur baa ku maray neef. Annagaa saaka alasyadina kusoo kaleeyo neef baa yaalla dowladda hoose. Waxaanu rabnaa dadkaasu inay macnaha reer Buurtinle oo shacabka Buurtinle oo sharafta leh inay xafitaan arigooda oo ay ka xafitaan magaalada iyo dadka guryihiisa iyo meheradaha iyo masaajidada inay ka xafitaan.
Haddii macnaha arrintaasi ay suuroobi weydo, waxaanu u sheegaynaa, shalay waanu naadinay, ka hor waa loo digay oo waa loo sheegay. Haddii ay suuroobi weydo arrintaasi oo la dhayalsado, shalay waanuu sheegnay, dorad waanuu sheegnay, xalay waanuu sheegnay, magaalada meelaan mikrafoon la geen ma jirto. Maanta ugu dambaysa waa khatankii. Shalay waxaanuu qabannay 18-ka bisha inaanu hawshaa ololaheeda bilaabayno. Arigii dambe oo lagu arko isaga oo magaalada fadhiya dhexdeeda, ama guryaha ama meheradaha ama masaajada hor fadhiya ama laamiga fadhiya, gaadiidku marayo oo bilicdii magaalada iyo nadaafadeeda qarribay, waxaan u sheegaynaa ciddii arigaas leh in arigaa la kaxaynayo, la xereynayo, in ganac ku dhacayo. Ciddii ka daba timaadana inay macnaha waxa weeye arigooda ay sidii dambe u arki doonin. Marka horeyse ganac baa ku dhacaya. Waa go-aan degmada dhammaan ka soo wada baxay, hadday tahay guddoomiye, xogeeye, dowladda hoose, golaha deegaanka, saldhigga, waxa weeye waa go-aan ay wada gaareen weye. Waxaan u sheegaynaa marka dadweynaha sharafta leh inay arrinta amarkaa qaadan doonaan ka soo baxay maamulka degmada baan rajaynaynaa haddii Ilaaha idmo. Haddii ay macnaha waxa weeye arrinkaasi uu soo noqdo, waanu ognahay intooda badan dadku inay xafidan doonaan, laakiin haddii intii arrintaa qaadan weyda oo amarkaa degmada ka soo baxay fulin weyda, waxaanu u sheegaynaa arigooda waa la kaxaynaya, waa la xereynaya inay ka daba imaan. Marka hore waa la xereynayaa, xeraa loo sameynaya magaalada meel ka baxsan, ciidan baa magaalada ka saaraya. Qofkii u yimaada neefkiisa shaabadna waa ku dhacaysaa dowladda hoose ay leedahay oo aqoonsiya, ganaxna waa ku dhacaya kulul weliba oo xanuun badan, dibna waa loo siinayaa. Marka labaad haddii uu magaalada laga qabto, dib dambe u arki maya. Intaasaanu sheegayna. Waxaanu marka ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada reer Buurtinle ee sharafta leh inay xafitaan arigooda oo magaalada ay ka xafitaan. Dhowrkaa dameer oo magaalada joogana waxaanu dad kale waxaanu doonaynaa inay xafitaan oo magaalada ka xafitaan oo ay xirtaan. Haddayan xiraan dib dambe ma arki doonaan. Annagu cidnana uga haybaysan mayno. Waxaanu leenahay dad bulshada reer Buurtinle, arrintaas ka digtoonaada. Wixii laga bilaabo hameen dambe haddii la ahaydmo 19-ka bisha 2da saac oo habeennimo markay tahay, neefkii magaalada dhexeeda lagu arko annagana lama weydiinayo haddii la ahaydno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaran anigoo Maxaa Cabdisaaq Warsame, waxaan ahay xubin ka mid ah golaha deegaanka. Marka arrintan hadda adeer uu soo jeediyey oo ah mataqaanaa in nadaafadda magaalada laga ilaaliyo bilicdeeda, waa barnaamij ballaaran oo golaha deegaanka iyo maamulka degmada iyo fulinta iyo xogayaha iyo dhammaan booliska iyo saldhigaba soo martay, oo shuruuc iyo qawaaniin ka soo baxay. In fulinteedii la fuliyana waxaa laga rabaa reer Buurtile. Buurtile 15-kii sano u dambeeyey waxaa aada loola dagaadhacaya waxa weeye nadaafadeeda iyo bilicdeeda sidii loo dib habeen loogu sameyn lahaa. Marka maanta waxaa moodaa in wax badan laga qabtay. Haddii dameerihii joogi jiray oo dhan mataqaanaa laga kaxeeyey oo ilaa 10 xabo iyo nohooyinkii oo nadaafadda wax ka qabtay, nohooyinkii la ganaaxay oo nadaafadda magaaladeeda hadda shaqo ku socota, afarta xaafadoodna laftigoodii la abaabulay hadda si magaalada si ay u noqoto magaalo qurux badan oo clean ah oo dhiraysan oo qurux badan sidaa uga dhigno. Dee waxay ka imaan kardhaa bulshada weeye. Bulshada inta badan waxaa moodaa inay leeyihiin maxaan dowladda hoose qabataa iyo maxaa mataqaanaa shaqadii u istaagsan tahay iyo, laakiin ayagoo ay qayb ka yihiinba in wax walba istaagaan. Dameeri baa lagu soo daynaya magaalada, qashkii baa lagu soo daynayaa, arigii baa lagu soo daynaya. Marka sidee loo nahooyinkii iyo qashin wadaa lagu soo daynaya, magaalada dhexdeeda baa lagu daadinaya, banaankii magaalada haddaasa ula wareegto waa ka naxasa. Waxaa moodaa magaaladan inay tahay magaalo qashin ah iyadoo dhan. Marka sidee marka dib u habeyn loogu samayn karaa magaaladaas oo looga soo saari karaa magaalo qurux badan oo reer Buurtile ay indhahooda mataqaana soo jiidatay iyo dhammaan reer Puntlandba? Waxaan ugu baaqi lahaa dadkaas ka shaqaynayo mataqaanaa magaalada aryaha kusoo daynayo, dameeraha kusoo daynayo, nadaafad darrada ku wada magaalada inay ka waantoobaan, aryahoodana xaraystaan. Ganaax baa ku dhacayo marka dambe in arigaagii aada weydid bay mataqaanaa baaba go-aanku ugu dambeyn ah haddii aad kusoo daysid oo kusoo la celcelisid. Waxaan odhan lahaa shuruucdaas hala qaato reer Buurtilo si magaalada aan uga shaqayno, aan noola shaqaysan, annaga uga shaqayno, magaalo qurux badan ay u noqoto, xogayuu shaqadiisa uga soo baxo, konsolku shaqadiisa uga soo baxo, idinkaa qayb ka noqon karo. Marka waxaan odhan lahaa waxaan ugu baaqayaa in magaalada aryaha laga xafito inta hadhow dowladda hoose lagu wareegi lahaa xafiisyadeeda, hadeerba arigaa ka xafido oo xarayso. Intaas kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anagoo ah anigoo ah xogayihii dowladda hoose ee degmada Buurtinle iyo oo matalaya maamulkii degmada, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka iyo golihii deegaankaba, waxaan halkan galabta ka wareejinaynaa alaab yar oo qola dhallinyaro ah ay oo hay'ad yar oo dhallinyaro reer Puntland oo isxilqaantay ay ugu deeqeen qaxootiyaasha ama IDP-yada degmada Buurtinle. Alaabtaasoo ah badeello iyo gaariyoollo oo loogu talagalay sanitationka, nadaafadda, in macnaha ay wax kaga qabsadaan. Alaab kaloo badanna ay daba joogto sida ay noo sheegeen. Ururkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa BSA, Waa urur dhallinyaraa oo reer Puntland oo iyagu isxilqaamay weeye, ma ahan hay'ad ajanabiya. Intaasaan waxaan rabnaa inaan wareejinno, anigu ku hadlaya afkayga iyo kan maamulka degmada iyo guddoomiyahaba.
Galabta halkan waxaan sugu nimid inaanu siino agab loogu talagalay in looga shaqeeyo nadaafadda oo ay noo soo gaarsiiyeen ururka dhalinyarada ee BSA. Agabkaas ka kooban gaariyoolo iyo badeelo, looguna talagalay in maadaama xil roobaad la galay nadaafadda looga shaqeeyo, oo IDP afarta IDP ee degmada Buurtinle aan ugu talagalnay ayaan waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaasha IDP-yada ee degmada Buurtinle oo haatan halkaan ku sugan oo iyaguna codkooda dhiiban doona haddii la yihahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaana laku wareejiyey galabtay agab loogu talagalay in lagu sanitationka, maadaama roobkii soo dhowaaday, in sanitationka lagaga xaaqo waddanka baana laku wareejiyey agab ah oo aanu ugu talagalnay in, ma garanaysaa, sida dowladda hoose hadda noogu wareejinayso iyo degmaduba lagaga xaaqo sanitationka xaafadaha kaamamka aanu ugu talagalnayn, haddana sida ay u ahayd aanu kala wareegnay.
Halkan waxaan ku wareejiyey qalab oo kale ah badeelo iyo gaarigacamo. Hay qolada dhalinyarada ururka BSA alaabta na soo gaarsiisay. Hadda ka horna waxa weye qalab ay hore noo siiyeen oo hadda ka hor aan ku shaqaynay, maadaama xilli roobaad hadda ay tahay, qolada hadda degmada ay nagu caawiyeen oo laguna wareejinayaan galabta meeshaan degmada Burtile. Waa ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama waxa weye xilliga xilli roobaad tahay oo nadaafadda ay aada loogu baahan yahay. Waxa weye xaaladdu iska adag tahay oo cudurkii coronavirus u jiro, maadaama cudurradu waxa weye xilligan iska badan yihiin, waxa weeye maadaama xilliga roobka ay tahay wax kasta ay soo dugsadaan. Halkaa waxaan ku wareejiyey qalabka aan soo sheegnay. Sidaas daraaddeed waxaa nagu caawiyey hay'adda BSA oo waxa weeye muddana la shaqaynaysa hadda muddo hadda asleena 3 bilood, oo hadda ka hora qalab fiican oo gaargacmada iyo badeelo iyo fargeetooyin oo muddana waxa weye tababaro iyo seminaaro intaba noo qabteen. Aad baan ugu soo dhaweynaya xogayaha dowladda hoose degmada Buurtile. Markii hore uu nagala shaqeey, ma haddana nagala shaqey. Salaam calaykum wabarakaatu.
Aniga oo ah guddoomiyaha Ladan ayaa waxay soo gaarsiisay dowladda hoose gaariyoollo iyo bareello. Caawin Cabdicaagane iyo Faysal Raawe ayaa na guddoonsiiyey, waana ku mahadsan yihiin. Kuwa keenana waa ku mahadsan yihiin, ayagoo afka maamulka iyo guddoomiyaha ku hadlaya. Alaaligan waa guddoonnay, waanana deeqday. Khayr Allahaynu siiyo.
Waxay nagu wareejiyeen gaari gacmo iyo badeello loogu talagalay kaamamka. Anoo ku hadlaya magaca Kaam Barwaaqo, agabkaas inaan ka guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin. Waa waqti loo baahnaa oo roobkii iyo waxyaalo badan looga baahan yahay qashinka in laskaga qaado. Iyagoo wakiilka ah guddoomiyaha iyo xogayaha iyo degmadoo dhan, aad iyo aad baan in salaamina, waad mahadsantihi.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir maanta waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.